Anu waxaan ka tirsanaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa bilow ilaa barlamaad. Markii aan ogaaday sida ciidamada qaranka loo aasayo, sida loo cadaabayo, sida dhabarka looga istaagayo, ayaa waxaan go'aansaday inaan gabaarayda hooyadeeda uso. Caawaana ka soo baxa, xalay baana ka soo baxay, iminkaan la imi, qorigeediina waa sitaa. Magacayga ee muuqayga inta garanaysaana waxaan u sheegayaa, waynu wada joognay xaggaana iskaga soo yaaca. Sidii laydin cambusi jiray waan oga, sidii meydkiina loogu ridi jiray isheeg waalaadkana waan oga, sidii laydin aasi jiray waan oga. Iskaga soo baxa, waxba ma yaallaan. Dadkaad la dagaalamaysaana waxba kuma lihidin. Dhulkaynu wadalaana dadka, dhulkaynu wadalaana dadka. Waa dad dhabarka lagaga istaagay. Iyagana waxaan leenahay aad badan waa hambalyo, hambalyaanu idiin diraynaa. Wasalaam.